Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago shir maanta ka dhacay caasimadda labaad ee Sweden, Göteborg, oo ay ku shireen jaaliyadda Habargidir ee dowlad goboleedka Galmudug. Shirkaasna wuxuu u dhacay safar uu ku yimid Senator Siciid Siyaad Shirwac oo safar ku yimid magaalada Göteborg. Kadib jaaliyadda iyo senatarka ayaa kulan yeeshay maanta. Shirkaasoo dhowr saacadood socday, iswaraysi iyo wadatashi kadib waxaa laga soo saaray baaq nabadeed oo ku aadan dhacdadii foosha xumayd ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacday caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Baaquna wuxuu u qornaa sidan soo socota. Kow, annagoo ah jaaliyadda Galmudug Göteborg Sweden, waxaan ka xunnahay oo aan ka tacsiyeynaynaa dhacdadii naxdinta lahayd ee ka dhacday caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Qodobka labaad, iyadoo la tix raacayo heshiiskii ay kala saxiixdeen labada beelood ee walaalaha ah, Cayr iyo Saleebaan, waxaan usoo jeedinaynaa dowlad goboleedka Galmudug inay gacanta kusoo dhigaan gacan ku-dhiiglayaashii fuliyey falkii arxandarrada ahay ee ka dhacay caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Saddex, waxaan ka codsanaynaa qaraabadii dhibku ku dhacay inaysan ka fal celin, ayna ka war sugaan hay-adaha amniga dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.